Haddaa adi wax iweydiin weyda ayaa kaloo iweydiin qofka wax walba iweydiin lahaa maanta adi waa.
Bisla aad waxaa waaye mataqaan maalin walbo dhac halku habeenaya eragaas igu tuure hay walaashay bebeena isii leedahay ada tushla igu sii abuura waa sii baxay miya ya.
Shaarka aad bandhalada iga kala goysay oon wataa asagoo hal ban fiiri hal bandala isagoon lahayn bandalada maata shanlash lagu xiro isagoon lahayn baa hadda wataa xasuusa u wataa wallah xaggaasu yaalaa ma xirto laakiin xasuusa u wataa inaa adiga qofkii kala gooyey inuu adiga ahaa shaarkaas xasuusa u wataa.
Allah bisla ad waa caadi usoo dhigatay marka abu bis waay.
Gabar aada u wanaagsan oo haddana taa marka laga yimaado qof aan waqti wada qaadanay baa tahay aad waqti aan u qaadanay buuq waa qaadanay jacayl baa qaadanay falaawaro se soo dhoweyn jilibka dhulka dhig hadda kolkaan arko.
Aniga Hal ciila kuu qabaa.
Ha sheegin laakiin.
Waa sheegayaa. Maalintii aan dagaal ku jira sidaa ii weyfisaa ku dheh xaasidnima ii qabtay saa intaa gacanta ii qabatay anigii macal adiga marbaxad camal oo iskala wareegsanay ma iska kay sii daysid bal wariga fuq wariga fuq wariga fuq ilaa hadda ilaa hadda garaafada soo igu taal ya waxaa ku dhahay bislow afka aniga saa iyo cuncunaya war waxaan ku dhahay reer TikTok laa ilaha illa alxamdu rasuulullah life markaa soo gala bisle adusuma lagu dhahaa abuu nafta ilaahay ii keenin mase waxa igu soo fasaxda mataqaanaaye qaraabadu ma igu soo fasaxda niyo ani waa yaabee.
Wallaahi, Wallaahi fiiri habeen dhaweyto anoon live baan soo horgalay adoon ku jirin baa laygu lahaa farta soo qabo way ku jirtaa WhatsAppka ka waxa soo gasho sida la ii dhibo waa yaabaysa haddaan in yar live soo galo.
Waa abu maxaa dhacay lacalla mataqaanaaye hadda adi hore naa ka hesho anna anin aa helo masaasa naloo soo kala qori doonaa maxaa jiro dadkan maxaa jiro reer comment ma naga xishoonine.
Wallaahi reer commenty way daaleen horta. Reer commenty iyo dadka kale oo dhan way isla keen jecel yihiin. Midda kale reer commenty oo life aan xaggan anagu ugu yimid wallaahi ma run mise been horta imika kolkaan imika new Europe joogno waxaa laga yaabaa maalinkii inaad hal qof aragtid laba qof ama inaad bishii hal qof oo Soomaaliya aragtid shaqadaada iyo gurigaaga iyo danahaaga kale aa u dhexaysid. Xaggan waxaa la kulmaysaa maalinkii in yar haddaa saa uga degta gaariga maalinkii dhan gaari muraada madow aan magaalada ku dhex socdaa wallahi haddaan in yar ka dego dee dadkii reer commenty oo life banaanka u taagtaagan 20 qof 30 qof 40 qof kala joogsi lahayn oo magaalada dhan guuraysa waa dadkii commentiyada iyo waxa weeye ina garab taagnaay oo dhan baa u imanaysa. Marka haddaad doonaysid reer commenty inaad life u dhex timaadid Jigjiga kaale ayagoo caadi dadkan halkan wax qoraya ma arkaysaa waxaan ay qorayaan ay life ku qoranayaan life isguursada waa isku soo baxaysaan sidanaad tihiin waana dhibteen waa idinku seexanaa habeenkia waxa weeye lalalala ayagoo life aa dhex imanaysaa oo caadiya.
Thank you. Bal hadda okay buulaa tuurayaa. Erayadan uu bisla hadda igu dhahay dhan ani waa yaabanahay. Buulaan tuurayaa.
Wallaahi anaa ku sheegaya been maaho waa arki doontaa Jigjiga haddii Ilahay ku nabad keeno. Laba isgoys wallaahi ma dhaafi kartid laba isgoys haddaad dhaaftana waxay kuu qaadanaysaa 7 saac 8 saacadood 10-ka qof ee u horreeya ma kala bixi kartaanba wax iga dhe sawirkay inta lagula hadlayo lagu salaamayo keliya saa lagugu degdegayo waxa weeye laba isgoys ma dhaafi kartid laba isgoys.
Yaaba Waxa anaga iyo TikTok ba noo ilowday oo nolosha noogu inkiraysid oo adoo sarwaal buluuga wadatid keliya saa isku soo dhigaysid meesha. Horta ayaama sarwaalka buluuga laga xirtaa miyaa Jigjiga? Jeenisada buluuga maxaa waay? Yurub madow laga xiri jiray.
Maanta laa xirtaba jiimiska buluuge taga.
Tana jeeni life aa ku jirta jeeniska lo soo laabo soo laabo abo you are in life. What?
Oo ma isqaawin lahaa life g.
Caawa celcelisoo tahay dhegayso.
Waa ii qarisa halkaase.
Makuu qarin maxaa sida qof oo Snapchat ku hadlaya video call camal life weyn saaran dadaa ku daawanayo moogta hal mar troolkii nagu aadisay.
Waa dadka lugta dheer bay arkeen maxaa arkeen oo kale.
Hay waay ayaamaha waa caysho maasha Allah.
Wallaahi been ma sheegi karo si raaxa leh iskaga waxa weeye iska jawi degana iskaga jiraa. Ayaamahan ayaamahaygi wey alla ka soko Allah subxaana watacaala mahad u sugnaatay caafimaad igu keenay. Dadkaygii iyo dalkayga i garab taagano maasha Allah meel walba saa lagaga soo dhaweynayo meel walba baruurta ta kale garabka feedhaha intaasoo hilib oo kale nooca maalinka walba dartay loo bisleeyaa. Hal hilib baa maalinkii 10 xaafadood ka badan ama 10 meelood baa laga casuumaa oo intaasoo hilib laga sameeyaa. Waxaa laga yaabaa inaan hal meel tago ama hal meel ama laba meelood inaan wax ka cuno midna fiidkii.
Midna duhurkii oo kale quraacda iska daa, canjeerada subaga iyo hilibka iyo waxaa ugu jira shaay rabigaysa dusha saa looga dhiijinayo. Yaabisa.
Waa iska
Afukaadhaha, babayga, balaayada lagu
Ka aamusa ani, wallaahi billahi, nolosha adduunka ku jirtaa.
Alalalala, iska daawaan ku.
Haye.
Horta jikadii xumeyda qiiqa lahaydoo anigu aan saa u saarnaan jiray iyo waa ka reystay. Hambaygarkii kolkaan habeenkii leefka ku daala meelaha aan ka raadsan jiray iyo sharaabkii qaboobaa wixii talaagada laga soo saarayay iyo kabaabkii yaraayo carabtu laalaabaysay iyo caadi baan uga reystayba. Cunto fresh organiga waxaa ku
Horta ma adaa meel deganaa, meel eber oo qaxaaf deganeede?
Goorma?
Iga aamusa. Switzerland nin oo wadan ahaan waa fiican yahay, khatar waaye, laakiin ada meeshaa deganeed maqaayad oo xataa maku oolin oo habeenkii hal nin oo malayga oo rootiga dhex gelinaya meesha oo daaqada laga dalbanayo, ninkaasna habeenkii furan. Habeenkii markay baahi ku qabato McDonald's ma furno. Wax kale ma lahan, yani cuntada oo take awayda oo habeenkii ma furno, wax furan ma jirto. Hal nin oo Turkiya u maleyna xaafadooda ku yaalo, halkaas ninne rootiga caadiga oo dhaadheerka oo suuqa lagu iibiy maaragta aad malayga tuunada intaas u dhex geliyo oo basal yar ku shuba u maleyna, meesha daaqada lagaga soo dhiiba. Kaar ma jiro, kaashuu qaadana.
Horta farta hadda haddaan caayo Freiburg magaaladayda aan ka imid Switzerland, haddaan caayo waxaa noqonaya qof abaalaawa ama qof weelku wax ku cunay ku xaaray baan noqonayaa. Waan ku ceeshay magaalada 10 sano iyo in ka badan. Been allaa caaye, dad badan oo fiican oo gobahoo aad wada wanaagsanna dee waan iska baranay halkaa joogo, walaaladay wada ahaa iyo eheladay kalaba.
Guys, shaashada Saara shaashada isfaac u garaaca.
Adigana waa timid, si fiican baa lagugu soo dhaweeyey. Hadda firin hooy.
May mada firaya, aniga been kuu sheegay. Inkastoo waqti xun anuu ku jiro meesha aan jooga, laakiin mataqaanaaye maqaayadda ugu shidneed alla aniga ilaa hadeertaan video waa ka helaa jirta, moogta aa haystaa mugtusaa videogaas bislow.
Okay, ma i xasuusi halkan ku duubnay iyo xilligu?
Maqaayadii oo carabta.
Ay. Wallahi waa xasuusta, bes ha sheegin. Canjeer xabashidiya.
No.
Agteeda waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Kii habeenkii, no, habeenkii markii dagaalkii wax dhamaado kadib oo mataqaanaaye is arkeen oo Ibrahim isla soconin.
Si fiican baa xasuustaa, ka dhac.
May, videogaas waa ku tusaa, saa iska sii siinaya iigu daranbo videogaas, because meesha falaawarayaasha aa taagnayn meel yaroo wuxuu ahaano oo kalar khatar laho waxay ahayd mataqaanaaye. Bismillah, kahala iska aragay, ma fahante? I like it, that video, wallahi it was Meesha locationkeedaaba waxayba ahaydbo like wax kaleeto yaa waa kana abu, wallahi wabilaahu tallah, ha waa kan.
Intaa wuxuu leeyahay Xasan Firiiboq igu salaan. Magaalo dhan buu wuxuu ka xasuustay. Magaalo dhan buu Magaalo dhan buu kii ugu xumaa ka xasuustay.
Waa kan.
Aad baan u xasuustaa. Markii dambe lifeynu galay habeenka ma xasuustaa?
Waa xasuustaa. Hadda bal ani horta laakiin xaq uma lihi inay su-aalaha qaar ku weydiiyey, mase waa ku weydiin karaa caadi mahno?
Ay, wax walba way weydiin kartaa. Haddaa adii weydiin weydiiyaa weydiin lahaa kale.
Premier.
Of course, farta ani ma aaminsani. Waxaa maanta haddaa adi wax i weydiin weyda ayaa kaloo i weydiin, qofka wax walba i weydiin lahaa maanta adi waa.
Bisla aad waxaa waaye mataqaan maalin walbo dhac halku habeenaya eragaas igu tuure hay walaashay bebeena isii leedahay, ada tushla igu sii abuura waa sii baxay miya? Qofta waxaa isleedahay miya jeceyl weyn oo koombe koombe iyadoo kuu qabto yaa kusoo raadisa camal isleedahay soo laabato miya? Maanta o dhan hadal yariis oo khafiifa dhacay ku agsiina waa iska baxee.
May, wallaahi runaan ku sheegaa. Aniga fiiri, aniga haddaa dhibkaaga waa sheegi, dheeftaadana waa sheegi. Gabar wanaagsan baa tahay. Hadda waxaan ku yidhi dhibtaadii baa u xiisay inay dhibto, inaa tiraa xagee aada, waxaas dhan u xiisaan kulaa sooma. Marka wallaahi anoo islahayn hadda sidaas saas ha yeeshay, laakiin sida runta aan baan sheegayaa. Gabar aad u wanaagsan oo haddana taa marka laga yimaado qof aan waqti wada qaadanay baa tahay. Aad waqti aan u qaadanay, buuq waa qaadanay, jacayl baa qaadanay, falaawaro se soo dhoweyn, jilibka dhulka dhig. Hadda kolkaan arko wax kasto, qof kastoo ubax wata.
Hore aniga hal ciila kuu qabaa.
Ha sheegin laakiin.
Waa sheegayaa.
Maalintii aan dagaal ku jira sidaa ii weyfisaa ku dheh, xaasidnima ii qabtay, saa intaa gacanta ii qabatay, anigii macal adigii marbaxad camal oo iskala wareegsanay, ma iska kay sii daysid bal war wariga fuq, wariga fuq, wariga fuq, ilaa hadda ilaa hadda garaafada soo igu taal ya.
Wallaahi, Shaarka aad bandhalada iga kala goysay oon wataa isagoo hal ban fiiri, hal bandala isagoon lahayn, bandalada maata shan lagu xiro isagoon lahayn baa hadda wataa, xasuusa u wataa wallah, xaggaasu yaalaa, ma xirto laakiin xasuusa u wataa inaa adiga qofkii kala gooyey inuu adiga ahaa, shaarkaas xasuusa u wataa.
Allah, bisla adigo caadi usoo dhigatay marka abu bis waay. Guys, buulaa tuuraa cawada. Wax la qariib ma aqaani, buulaa iska tuura cawada, wallaahi bilah buul aa tuura. Diyaar mintii reer comment inaa buul tuuro.
Maxaa u tuuri laakiin?
Tuuraa waay, waa caadi meesha.
Ay, laakiin maxaa dhihi?
Waa fahmi la aniga fiiladan waxay u dhamaalaada saan ugu soo laalaabanayso, waa fahmi la meeshaan ma waxbaa ku jira, ma waxbaa kasoo socda, ma wax anaga naga weyn baa Ilaahay qor, I don't know something something. Buul baa tuuraya, buulka tuuraya macnihiisa waxaa la dhahaa lacala aniga iyo adiga lacala ayaa la dhahaa. Qosolka waa haa, ooyintu waa maya. Okay, reer comment wax kale manii sharaxay, miila fahanteen? Buulka ya, buulka waa soo tuuraya. Okay, filterkaanaa nacani faruureyo iga dhigay.
No, qurux badan yadiisa.
Waa kaasaa qosolka waxaa waaye haa aniga iyo adiga haa, ooyintana maya waaye. Let me see dadka waxay aaminsan yihiin fiirinaya. Qosolka haa, ooyintana maya, yacni labadan qof, qosolka haa, ooyintana maya, qosolka haa, ooyintana maya. Hashaashad dabka saarahee, maxaa sugaysiin? Qosolka haa, ooyinta maya. Aad way weyn. Qosolka haa, ooyinta maya. Waa liiga cabsii mogta, waxaa lagu dhahay TikTok hadda wax ku dhex cabto waa lagaa xiraa. Ilaa hadda afkii waxaa saar la-ah inta iisa saaran yihiin. Dhegeyso, qosolka haa, ooyinta maya.
Waa cabi kartaa cabitaanada caadiga.
Red Bullkii waxaas ma lagu dhex cabi karo maano calaamaday leedahay.
No, Red Bullka waa lagu dhex cabi karaa, sharaabada caadiga oo kale waa lagu dhex cabi karaa.
Qosolka haa, ooyintana maya.
Haddaa koob, haddaa wax yaroo bahalada yar balastiga laga dhex arko sharaabka, haddaa Red Bull ku shubto, marka balastiga laga dhex arko waxay u arkayaan khamriga, moodayaan in lagu shubo, because khamrida isku yar eeg yihiin. Marka apple oo kale iyo sharaabka tufaax oo kale iyo Red Bulls oo kale iyo marka laga shubo. Marka hadda tan oo caadi waaya, laakiin haddii aad caag ku shubto laga dhex arkayo, waxay u egaadaan yar yar daawo daawo iyo wax noocaas u egaadaan. So maxaa lagugu jawaabay qosolkii iyo oohintii?
Almost 500 oo qof haa, 64. Okay, charger baa gashanaya, ii sug. Qubqac maa maqlusin?
Wax yar.
Haa, meela ku aadinoyaa waa no. Ii sug, saas ii dheh, dhag dhag yaa iga dhicin, waa ku barayaa aada u weyn. Haye, okay, waxaa codaysay 490 iyo xoogaa qof, almost 500 oo qof haa ay codeeyeen. Ooyintana 96 qof maya. What do you mean he? What?
Maanaa wax weydiisay?
Muhurdoosa abo, waa kaa shakiye, muhurdoosa.
Maya, waa yar fikirayay, waan fahmay. Okay, 60 iyo dhowr xaggan ay codeysa, 500 iyo waxna xaggan ay codeysa.
Adina ma tuurte?
Maya, waa saa ii sheegtay soo ma?
Dhinacaa ka tuur.
Aye, adu u sheeg, maxaa dhahaa?
Adaa sheegaysa markaan.
Anu toosaan u sheegaye, qarqarin maayo sidoo kale.
Adee kuu taalaa, iska sheeg haybe.
Waayahay. Qosolka waa aniyo farta, oohintana waa maya.
Okay.
Qosolka lamaanaha, oohinta maya. Qosolka lamaane, oohinta maya. Qosolka lamaane, oohinta maya. Everybody codeeya. Qosolka oohinta waa maya, qosolka waa haa. Everybody taabta meeshii qof walba meesha rabtid taabo, meesha oo markaa dooranaysid. Qosolka waa isku yaaca, oohinta waa ha isku yaacina. Qosolka waa isku yaaca, oohinta waa ha isku yaacina. Qosolka haa, oohinta maya. 480 waxay tiri haa, 73na waxay tiri maya.
73 qof amay ku tiri, 480na haa ay dhahday. Dhib ma lahan. Laakiin application cusub inaad soo xariisatid waay. Kii hore wuu duqoobay.
Maxaa ka wadaa application cusub?
Dee hadda iyo kow inaa isoo register garaysid waay. Faylalka hore waa duqoobeen, ma jirto. Ya update u baahan tahay.
Ku public mise ku private?
Private.
Iskaa waaye.
No more public.
Okay, kaba ogolahay. Waa naxay, waxaan isiri public hadda iyo public iyo qaylo ma kusoo noqon rabtaane.
No, qaylo ma jirto, dad waaweynaa noqone. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iga ilaali, iga ilaali aan ku dheh. Qayle iyo buuq iyo uu ah walaa horta, laakiin commentiga la ciyaari jirnay ani adinka. Yaa waraa, commentiga wax laga soo qoro unbaa samey jirnay.
Qarac way ahayn reer community moogtay.
Wallaahi wixii commentiga laga soo qoro la samey jirano, saan samey, saan samey aa lagu leeyahay.
Waxaa garanaa Maalin commentiga lagugu soo daato laigu kaa soo diro casar intaa isoo wacday aa iga jaftay saa ii rifaysay. Bismillaah, 30 minute ay igu socotaan ku iri gaari aan wada gaariga waddadan kala bixi gaaray oo xasuustaa.
Maalin ma marka intaad Switzerland joogtay?